Iyadoo weli cudurka coronavirus uu adduunka halis badan uu ku hayo oo dalka Hindiya uu ka mid yahay wadamada sida aadka uu saameeyey, ayaa arrintaasi waxaa ka digay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku waxaa ummadda Soomaaliyeed uga digay dadka aaminsan in cudurka coronavirus uu ka dhammaaday dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay ama talooyin uu ka siiyey sida ay uga hortegi karaan cudurka halista badan ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno coronavirus, dhibaataduu leeyahay iyo wuxuu kuu geysan karo. Marka cudurkan COVID-19 ama coronavirus loo yiraahdo waa cudur dilaa ah oo khatar ah oo ku dilaya. Cudurkaas waa la yaraystaa. Horta annaga Soomaaliya haddaan nahay, madax adeeg ayaan wax ku dhignay, waa yaraysanaynaa, waxba kama qaadano. Hadda waxaan arkay ayaamahan Isli, xaafadda maaragtay Isli, haddaad marto maaragtay Garissa Road, dadka saasay isu jiraan, maaskarna ma haystaan, ma wataan, waa la iska socdaa. Marka Soomaaliyay, dhibaatadaas iska ilaaliya. Coronavirus waa khatar dilaa weeyaan hadduu kugu dhaco. Marka wuxuu haddii uu kugu dhaco aad ka badbaado, waxbuu kugu reebaya. Wuxuu kugu reebaya waxaa ka mid ah samabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, keliyaha inuu wax kaa gaarsiiyo, iyo jirkaaga murqaha inuu wax gaarsiiyo, neerfahaaga inuu wax gaarsiiyo. Adiga dhan haddee qof jiran oo nooloo socdo laakiin jiran, adiga meel laga hayana aadan garanayn ayaad naqanaysaa. Marka cudurkan wax fudud maaha, ha yaraysanina. Coronavirus waa cudur dilaa ah oo aad iyo aad u dhib badan runtii. Maxaad samaynaysaa? Wanaagiisa wuxuu ku fiican yahay coronavirus ka hortagga. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa baalkan maskarkaad inaad xirato marka ugu horeysa oo sankaaga aad ka xirato iyo afkaaga, waa ka badbaadaysaa adiga, qof kalena waa ka badbaadinaysaa. Marka xigta gacnahaaga dhaq markasto, nadaafadda ku dadaal. Marka saddexaad, mataqaanaa bulshada isku imaanaysa, dadka faraha badan isku imaanaya, waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay, iska ilaaliya, wax wanaagsan ma aha. Marka kale allabariga, isku imaashada allabariga inta laysku yimaado laisdhurunkanayo ee bariis lasla cuno, wax wanaagsan waaye, laakiin waqti xaadir ah waa laga fiican yahay ilaa mataqaana cudurkan uu ka bo'o. Cudurkaas dheeldheelna ku bixi maayo. Waxaan maqlayay Soomaaliya waa ka dhammaaday bay leeyihin. War Soomaaliya kama dhammaanin, weli waa ku jiraa, sida adduunkan kale ugu saaqaya ugu jiraa. Bal fiiri hadda Hindiya wuxuu ku hayo, Brazilia wuxuu ku hayo, 400,000 oo qof ayaa maalinkii laga helaya, 450,000, 20,000, 30,000 baa u dhimanaysa. Marka subxaan Allah, taas annaga tawar uma hayno Soomaaliya haddaan nahay. Marka is ilaaliya, Ilaahay ha badbaadiya ummaddaasaan leenahay. Is ilaaliya, waa khatar cudurkan, waa cudur aad iyo aad u adag. Marka xigta waxaa jira tilaal baa jira oo aad iyo aad muhiim u ah. Tilaalkaas oo haddii aad fursad u hesho ama chance aad u hesho, ha ka jixinjixin, tilaalka qaado. Maxaa jira marka tilaala ah? BioNTech Pfizer waa kan ugu wanaagsan runtii. Marka laga soo baxo waxaa jira Moderna mid la yiraahdo, Maraykanka laga isticmaalo. Mid kaloo waxaa jira Johnson and Johnson la yiraahdo, laftigiisa Maraykanka laga isticmaalo. Weliba 3 wiig ka hor waa la joojiyey, Maraykanka laftiisa joojiyey. Haddana waxaa la yidhi faa'iidadiisa badan, khasaaradiisa oo yarta waa la soo celiyey oo waa la qaataa. Waxaa kaloo jira mid la yiraahdo AstraZeneca oo hadda Africa uu noo yaalo, Kenya iyo mataqaan Soomaaliya. Aniga lafteyda aan soo qaatay AstraZeneca. Waxaa kaloo jira mid Russia oo la yiraahdo Sputnik, isagana laftigiisa waa jira. Haddii aad fursad u hesho, mid kasta uu noqdaba, istilaal, tilaalka qaado, faa'iida maahana wax kale dhibaato ka arki maysid. Haddii tilaalka aad qaadato, marka ugu badato oo dhibaato uu ku gaarsiin karo waa qandha yar iyo murqahaaga mataqaana ku xanuuna iyo waxaas keliya ayaa. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax ay ku kala duwan yihiin ma laha. Waxaa kii hore oo sanadkii hore December oo ka dilaacay dhulka Chinaha, China uu ka dilaacay, wuxuu ahaa dadka waaweyn iyo dadka cudurka qaba, maaragtay sida dhiigkarka iyo sokorta iyo wadnaha iyo sambabka. Hadda xataa dadkaasu way u nugul yihiin mar kastaba. Wuxuu ku kala gedisan yahay kanuu kii hore oo xoogaa markii hore saddex geesood buu ahaa, hadda shan geesood buu leeyahay. Shanta gees markuu ku qabsado ayaa waxaa caruurtii xataa 7 jir, 15 jir, 20 jir ayuu dilayaa.
Kii hore saas ma ahayn oo dhalinyaro ilmaha way ka badbaadi jireen, laakiin kan hadda soo baxay waa khatar. Adiga yarna ma yaqaan, weynna ma yaqaan, kuwa cudurka qaban iskaba daabo, si dhaqsi badan buu dhulka u gelinaya. Marka cudurkan coronavirus la yidhaahdo wax lagu dheeli kara maaha. Kan hadda soo baxay waa ka daran yahay. Weliba hadda waxaa laleeyahay Kenya ayaa waxaa soo galay kii Hindiya oo asna sheengooseed ah, laakiin waxaa laleeyahay kan Hindiya waxaa ka khatarsan kan Ingiriiska ayaa ka khatarsan baa laleeyahay. Hadduu karaalnago berito aroortii, hadduu Alla idmo, Axadda ah waxaan joogaa Muqdisho, magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, waxaan hadda waqti cayiman oo 4 wiig ayaan cayimiyey, 4 wiig ayaan soo joogi doonaa. 4 wiig ka bacdi, hadduu Alla idmo, waxaan aadayaa dhulka Jarmanka, Jarmankan dib ugu noqonayaa, alaabteydii iyo qalabkii ee loo baahnaa baan soo qaadanayaa. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhigo, laakiin beritoole aroortii, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdishoaan joogaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo joogta Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada dalkaba, afartaas wiig waad naga faa'iidaysan kartaa. Annaga haddaad noo timaado faa'iidaan kala gaaraynaa. Wax kasta aad sheeganayso, hadday lafa yihiin, hadday calool yihiin, hadday wadno yihiin, hadduu sabab yahay, haddii ay tahay keliya tahay, waad noo imaan kartaan. Xagga dumarkana yaanan ilaabin, dumarka ee ubad raadiska ah, dumarka cudurka qaba, dumarka dhibka ku qaba caadada, dadkaasoo dhan waa noo imaan karaan. Kusoo dhawaadan leen.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa maalinta Axadda oo ku beegan 9-ka bisha May waxa uu sheegay inuu gaari doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi. Dhakhtarku waxa uu sheegay in 4 asbuuc uu joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee doonaya inay dhakhtarka la kulmaan inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban uu dhakhtarku joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.